Ogeysiis, ogeysiis! Waxay Wasaaradda Difaaca Qaranka, waaxda guud ee ciidanka cirka, doonaysaa inay qorato oo ay tababarto dhallinyarada xiisaynaysa, sidoo kalena buuxinaysa shuruudaha in loo tababaro duuliyayaal iyo farsamo yaqaano. Halbeegga guud waa inuu yahay muwaadin Etoobiyaana ama ay tahay muwaadinad Etoobiyaana. Waa inuu u hoggaansan yahay dastuurka dalka. Waa inuu leeyahay anshax wanaagsan. Waa inuu ka madax bannaan yahay xisbiyada siyaasadeed. Waa inuu diyaar u yahay inuu qaato tababarka loo baahan yahay. Waa inuu buuxiyey halbeegga caafimaad ay wasaaraddu soo saartay. Waa inuuna lahayn wax dembi ah, caddaynna ka keeni karo qabalaha ama booliska. Waa inuu hadda ka hor qayb ka noqon ciidanka qaranka ama booliska. Waa inuuna guursan, uusan lahayn reer. Halbeegga heerka waxbarashada iyo shuruudaha kale. Shuruudaha qorista duuliyayaasha: waa inuu bartay qaybta cilmiga dabiiciga ah, sidoo kalena gala imtixaanka heer qaran ee fasalka 12aad ee sannadii 2015-ka ilaa iyo 2016 tirsaarikheedka dalka Itoobiya, natiijadiisuna ahayd 360 iyo wixii ka sarreeya. Dhanka kale helay celcelis ahaan in ka badan 60% maadooyinka Ingiriiska, xisaabta iyo fiisigiska. Waa inuu keenaa shahaadooyinka fasalka sideedaad iyo 12aad, nuqulka rasmiga iyo midka koobiga ah. Waa inay da'diisu tahay 18 sanno ilaa iyo 22 sanno. Waa inuu dherarkiisu yahay 1.65 mitir. Waa in culayskiisa ama miisaankiisu yahay 50 ilaa iyo 65 kiilo. Waa inuu awoodi karaa inuu qaato kuna guulaysto imtixaanka gelitaanka akademiyadda ciidanka cirka. Shuruudaha qorista farsamayaqaanada. Farsamayaqaanada joogtada ah ee dhammaystay fasalka 12aad waa inuu bartay qaybta cilmiga dabiiciga, sidoo kalena galay imtixaanka heerka qaran ee fasalka 12aad ee sannadii 2015-ka ilaa iyo 16-ka tirstaarikheedka Itoobiya, natiijadiisuna ahayd 250 iyo wixii ka sarreeya. Dhanka kale helay celcelis ahaan in ka badan 50% maadooyinka Ingiriiska, xisaabta iyo fiisigiska. Waa inuu keenaa shahaadooyinka fasalka sideedaad iyo 12aad, nuqulka rasmiga iyo midka koobiga ahba. Waa in da'diisu tahay 18 ilaa iyo 22 sanno jir. Waa in dherarkiisu yahay ama dherarkeedu yahay 1.65 mitir. Waa in miisaankiisu yahay 50 ilaa iyo 65 kilogram. Waa inuu awoodi karaa inuu qaato kuna guulaysto imtixaanka gelitaanka akademiyadda ciidanka cirka. Qoritaanka tababarka gaagaaban ee ku qalinjebiyey digriga jaamacadeed farsamada heerka afraad iyo heerka shanaad. Waa inuu haystaa shahaadada digriga koowaad, kana soo qalinjebiyey jaamacad sannadkii 2015 ilaa iyo 2016. Waa inuu dhammeeyey waxbarashada farsamada heerka afraad iyo heerka shanaad, islamarkaana uu haysto shahaadada COC-ga, Certificate of Competence. Waa inuu keenaa shahaadooyinka fasalka sideedaad iyo 12aad, nuqulka rasmiga iyo midka koobiga ah. Waa in dherarkiisu yahay 1.65 mitir. Waa in da'diisu ama da'deedu ay tahay 27 sanno ama ka weyn tahay. Waa in culayska miisaankiisu ama miisaankeedu yahay 50 ilaa iyo 65 kilogram. Waa inuu awoodi karaa inuu qaato kuna guulaysto imtixaanka gelitaanka akademiyadda ciidamada cirka. Waa inuu ka qalinjebiyey xirfadaha hoos ku xusan: Mechanical faculty degree of program, mechanical engineering, industrial technology, electric mechanical engineering, automotive engineering, metal fabrication and engineering. Electrical faculty degree program, computer engineering, power system engineering, control system engineering, communication system engineering, electric and engineering. Computer faculty degree program, computer science engineering, computer hardware and software engineering, cyber security. Diploma level 4 iyo level 5. Goobta diiwaangelinta: xafiiska nabadgelyada heer deegaan iyo xafiiska nabadgelyada gobolka Qoraxay.